Caawa isbeddelka cimilada ayaynu ku bilaabaynaaye. Shirweynaha Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada ee 2021-ka ama loo yaqaano COP ayaa ka bilaabmaya toddobaadka dabayaaqadiisa Glasgow oo ah magaalo ku taalla dalka UK, waxaana ay hogaamiyaasha caalamku ka wada xaajoon doonaan sidii qaaca carbon dioxide-ka loo dhimi lahaa. Laakiinse daraasad Qaramada Midoobay samaysay ayaa lagu ogaaday in kaymaha waaweyn ee caalamka oo weliba kuwa la ilaaliyaa inay soo saareen kaarboon ka badan kay hawada ka nuugayaan, waxaana kaasi keentay baa la dhirta la jarayo iyo dabka la qabadsiinayo. Haddii aynu eegno daraasadaasi hay-adda UNESCO, waxayna tusaysaa in 257 kaymood oo ah weliba kuwa la ilaaliyo ee hiddaha caalamka ahi oo daraasadda lagu sameeyey 2001-dii lama 2020-kii aan idhahdee, waxaa lagu ogaaday daraasadaasi in 190 milyan oo tan oo kaarboon ah sanad walba atmosfeerka ay ka saaraan. Laakiinse waxaa kaloo iyadana lagu ogaaday isla daraasadaasi in 10 ka mida kaymahaasi waaweyn ay kaarboon soo saaraan ka badan kay nuugayaan ay hawada ka saarayaan. Kaymahaasi waxaa ka mida waaweyn Yosemite National Park oo Maraykanka ku yaala iyo Barberton Maho Niwa oo ku taala dalkaasi Koonfurta Africa. Haddaba natiijadan ka soo baxday cilmi baadhistaasi ayaa walaac ku abuurtay cilmiyahanada ama saynisyahanada xagga cimilada, waayo kaymaha waxaa loo haystay inay yihiin kuwa iyagu aan soo saarin kaarboon badan, balse iyagu hawada ka nuugaya kaarboonka dioxidekaasi badan. Faahfaahinta waxaa inoo hayaa Farxaan Maxamed Jimcaale.
Kaymaha ayaa sii daynaya kaarboon ka badan midkii ay kaydin lahaayeen. Waa suurtagal inaad ku wareersan tahay, laakiin fikraddu way fudud tahay.
Markaynu jarno geedaha ama la gubo, waxay ku sii daayaan hawada kaarboon, waana inta geed ee aan jarno inta ka soo haraysa ee taagan. Haddii aan jarno geedo badan oo kaymaha ah, markaa waxaynu helaynaa kaymo sii daynaya kaarboon ka badan intii ay ka qaadan lahaayeen hawada.
Cilmibaarayaasha ku howlan warbixintan oo ay wax ka soo saartay UNESCO ayaa isku geysay xog dhulka ah iyo mid satellite lagu qaaday oo qiyaasaya xaddiga kaarbonka ay qaataan iyo kuwa ay sii daynayeen intii u dhexaysay 2001-dii iyo 2020-ka. Daraasaddu waxay eegtay in ka badan 250 kaymo caalami ah oo dhaxalgal ah. Intooda badan waxa ay qabsadaan kaarbon ka badan inta ay sii daayaan. Isugeyn waxay noqonaysaa in ka badan 190 milyan oo tan sanad walba. Laakiin 10 ay ku jiraan kaymaha Pantanal ee Brazil waxaa burburiyey dab sannadihii ugu dambeeyey, waxaana ay sii daynayeen kaarbon ka badan kii ay qaateen.
Kuwani
Waxa weeye qaar ka mida kaymaha sida weyn loo ilaaliyo ee caalamka. Qaarkood waa kuwo qiimo badan oo caan ah. Ma ahayn inay sii daayaan kaarboon badan. Marka waxaan aaminsanahay haddii kaymihii sida weyn loo ilaalin jiray ay halis ku jiraan oo qaar yar oo kooban ay kaga jiraan kuwa UNESCO u calaamadaysay, inay khatar ku jiraan kaymaha kale ee aan sidaa loo ilaalin.
Waa daraasad laga naxo oo iftiiminaysa baahida loo qabo in caalamku uu yareeyo qaaca hawada lagu sii daayo.
Haddaba si aynu wax badan uga ogaano warbixintan ama daraasadan, waxaa khadka magaalada London noogu jira Maxamed Daahir Sheekh oo madax sare ka ah hay-adda Horn Environmental oo iyadu ka shaqeysa hay-ad ka shaqeysa arrimaha deegaanka ah. Maxamed, soo dhawow. Warbixintan waad akhriday, Maxamedow. Maxaa warbixintan ku cusub haddii aad u akhrido dadka aan deegaanka fahmayn iyo carbon dioxide siduu shaqeeyo?
Walaal, waa mahadsan tahay. Si guud markaan warbixintan eegno, waxay sheegaysaa in qaybo ka mid ah kaymaha laga helay inay sii daynayaan CO2 ama carbon dioxidekii ay qaadan lahaayeen ka badan inay sii daynayaan. Laakiin markaan si guud isku soo duuduubno, waxaan ognahay inuu geedku yahay resourceka ama masdarka ama waxa keliya ah ee hadda ugu muhiimsan ee lagu yarayn karo nisbada carbon CO2 ama carbon dioxide-ka. Markaad warbixintan aan dib u dabagalay, still waxaa jira warbixinno kale oo weli aaminsan in ayna warbixintan ay tahay weli aan la hubin. Waxaan saan ognahay oo kale, walaal, warbixintu hadday soo baxday last, waxaan filaya last Wednesday bay soo baxday. Marka waa warbixin hadda weli hor leh. Marka Arbacadii hore soo baxday, haa.
Arbacadii hore soo baxday.
Marka weli inuu wax isbedelo oo tu burinaysa ay soo baxdo weli ma hayno, laakiin waxaan ognahay un hadda oo scientifically caalamku isku waafaqsan yahay geedku inuu yahay waxa ugu weyn ee warshadda dhimi karta hawada, ku dhimi karta CO2-ga.
Waan gartay. Marka Maxamed, warbixino hore ma jiraan oo iyagu geedka iyo dhirta sida ay u nuugto carbon dioxide-ka lagu sharxo oo cilmiyeysan?
Haa, way jirtaa. Scientifically waxaa la ogyahay geedku inuu soo daayo oxygen, inuu qaato, inuuna qaato carbon dioxide-ka. Carbon dioxide geedku markuu qaato wuxuu ku kaydiyaa dhul ku kaydiyaa. Marka soilka ku kaydiyo, soilkaas waxaa ku jira gudaheeda xayawaan yaryar ama cayayaan ama waxay noqdaba oo ka faa'iidaysta oo u bedela, fertilize ku sameeya ciddii. Haddana geedku mar labaad taasuu ka faa'iidaystaa. Taasaa marka scientifically uu adduunku ogaa. Marka tan hadda maanta sheegaysa inuu geeduhu ay sii daynayaan carbon dioxide sii daynayaan waa wax hadda hor leh oo welina ay jiraan, welina ay jiraan dad burinaya ay jiraan.
Waan gartay. Haddaynu hore ugu soconno dhanka Soomaalida, waad aragtay, waxaynu maqalnaa dhulka Soomaalida abaar baa dhacday, geedihii baa la jarayaa, dhuxushii baa loo jarayaa, daad baa soo, biyihii baa fatahay. Saddexdaasa mar walba isku xiga. Dhibaatada dhirta ee dhulkii Soomaaliyeed ka taagan maxaad iyada ka haysaa? Maxayse dhibaatadaasi ay u keeni kartaa deegaanka?
Walaal, dhirta la jaraya Soomaaliya waxay u keeni kartaa mainly saddex wax bay u keeni kartaa. Intaan taa ugal, waxaan ognahay waagii hore abaaruhu waxay dhici jireen 4 sano, markiiba 4 sano abaarta la arki jiray. Hadda waxaa la ogaaday abaartu inay soo laabato, labadii sano ay soo laabato. Haddaan u tagay geedka uu Soomaalida u leeyahay faa'iidada, innaga caalamka waxaan kaga duwannahay Soomaali haddaan nahay dad waxaan nahay ku nool abuurka, waxaan dhul ku beernaa ku noola, warshado ma lihin. Geedku marka wuxuu faa'iido loo leeyahay waxay tahay mar roobka geedku wuu ziyaadiyaa, nisbada roobka da'aysa geedku waa weyn ka qabaatuu ka mid yahay. Labo, geedku dhulkuu qurxiyaa. Saddex, haddaan Soomaali nahay geedka waxaan ka cunnaa midhaan ka cunnaa. Marka geedka markii aan jarno een geedka abaarguurino, waxaa dhici roobka inuu yaraado, waxaa ku xigta abaartii. Intaa waxaa dheer, geedku markay fatahaad jirto, hadday meeshu dhir leedahay, biyaha way celinayaan. Marka biyihii si orod ah ku socon lahaa ee dhulka jeeri lahaa, hadday meeshu dhir leedahay biyihii way kaydanayaan, geedu way celinayaan bacaha, qashinka ka dhacay, caleenta, waxay inay kaydiyaan biyaha.
Waan gartay. Maxamed Daahir Sheekh, Horn Environmental and Sustainable Development Advocacy, oo ah hay'ad iyadoo ka shaqeysa horumarinta Geeska Afrika ee arrimaha deegaanka, aad baad u mahadsantay.